Rooma cutubka 14aad. Kii rumaysadka ku itaalyar soo dhoweeya, mana aha inaad ra'yiyadiinna la murantaan. Mid baa rumaysan inuu wax walba cuno, kii itaalyarse wuxuu cunaa khudaarta. Kii cunaa yuusan quudhsanin kii aan cunin, kii aan cuninna yuusan xukumin kii cuna, waayo Ilaah baa aqbalay isaga. Yaa tahay kaaga xukuma mididinka mid kaleeto? Waayo sayidkiisuu u taagan yahay ama u dhacaa, waana la taagi doonaa, waayo Rabbigu waa awoodaa inuu taago. Nin bay la tahay in maalinu maalinta kale ka fiican tahay, mid kalena waxay la tahay in maalmaha oo dhammu isku mid yihiin. Mid kastaaba maankiisa aad ha ugu hubsado. Kii maalinta ka fikiraa Rabbiguu uga fikiraa, kii wax cunaa Rabbiguu u cunaa, waayo Ilaah buu ku mahadnaqaa. Kii aan wax cunina Rabbiga ayuusan u cunin, oo Ilaah buu ku mahadnaqaa. Midkeenna naftiisa uma noola, midkeenna naftiisa uma dhinto. Waayo haddii aynu nool nahay, Rabbigaynu u nool nahay, oo haddii aynu dhimannana Rabbigaynu u dhimannaa. Sidaas daraaddeed haddii aynu nool nahay iyo haddii aynu dhimannaba Rabbigaa ina leh. Waayo sababtaasaa Masiixu u dhintay una soo noolaaday inuu Rabbi u noqdo kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Adigu maxaad walaalkaa u xukuntaa? Amase adigu maxaad walaalkaa u quudhsataa? Waayo kulligeen waxaynu hor istaagi doonnaa kursiga xukumaadda Ilaah. Waayo waxaa qoran, anigu waan noolahay, ayaa Rabbigu leeyahay, oo jilib waliba anuu ii sujuudi doonaa, carrab walbana Ilaah buu qiri doonaa. Sidaasaa midkeen kastaba Ilaah ula xisaabtami doonaa. Sidaas daraaddeed mar dambe yaynaan isxukumin, laakiinse tan ka fikira, inaan ninna walaalkiis u dhigin dhagax oo ku turunturoodo ama wax kaleeto oo hor joogsada. Waan ogahay, waanan ku hubaa Rabbi Ciise inaan waxba naf ahaantiisa iska xaaraan ahayn, laakiinse kii ku tiriya inay xaaraan tahay kaas waa ka xaaraan. Waayo haddii walaalkaa cuntadaada ka calool xumaado, jacaylka kuma sii socotid. Cuntadaada ha ku baabi'in kii Masiixu u dhintay. Haddaba wanaaggiinna yaan la caayin, waayo boqortooyada Ilaah ma aha cunid iyo cabbid, laakiinse waa xaqnimada iyo nabadda iyo farxadda ku jira Ruuxa Quduuska. Kii waxaas Masiixa ugu adeega Ilaah buu ka farxiyaa, xagga dadkana waa mid loo bogay. Sidaas daraaddeed haddaba aynu raacno waxyaalaha nabadda iyo waxyaalaha midkeen baa midka kale xoog ugu yeelo. Shuqulka Ilaah ha u dumin cunto aawadeed. Hubaal wax waluba waa nadiif, laakiin waa u xun tahay kii cuna isagoo mid kale xumaynayo. Waa wanaagsan tahay inaadan hilib cunin ama khamri cabbin ama samayn wax kaleeto oo walaalkaa ku turunturoodo. Rumaysadka aad leedahay Ilaah hortiisa u hayso. Waxaa faraxsan kii aan isku xukumin wixii la quman isaga, laakiinse kii shakiya hadduu cuno waa xukuman yahay. Maxaa yeelay rumaysad waxba kuma cuno, oo wax kastoo aan rumaysadka ka imanuna waa dembi.